Annaga gabar ayaa adduunka cir iyo dhul meel ay jirta maanta aana la ogeyn halkay ku maqan tahay. Markii la raadinayo wax waa la soconaa, dowladda waa lagu orkacsanayay. Waxaa la lahaa Ikraan Tahliil way maqan tahay, Ikraan Tahliil way maqan tahay. I don't know hadda halkay ka baxday, qof sheegaayo ma laha.
Cadeemankii dhammaa ayaa la tusay. Markii video la tusay Mahad Salaad dilalkii uu fuliyey oo gabadhii xataa Ikraan Tahliil, Ilaaha u naxariisto, inay asaga Roblabaahane meeshuu ku dilaayay, maxaa la ku shirqoolayo oo xafiiskiisa looga wacaayay, markii Mahad Salaad uu soo wadaayo, markii Alcadaalo uu sii wadaayo, markii Mahad Karataayo loo dhiibayo, cadeemankiyaa la hor keenay.
Waxaa macluumaad dheeraada uu ka soo baxaya kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah dhibanayaashii lagu dilay magaalada Muqdisho, guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dadkan hadlayaad maqlaysaan waa qaar ka mid a ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo iyagu ka andacoonaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay kabaha kula soo tumatay, sidoo kaleetana ay kiiska gabadhooda iyo dhiigga gabadhooda ay ku fadhiyaan kuraastan ay ku heleen. Dhanka kaleeto waxaa iyadnana isa soo taraysa macluumaadkii la hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilliga uu ku sugnaa waddanka Maraykanka, oo iyadana sida codka hordhacaad kusoo daawateen aad ka arkaysaan in madaxweynaha la hor keenay cadaymaha la xidhiidha cidda dishay iyo sidoo kaleeto goobta Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay. Si kastaba, madaxweynuhu waxaan ogeyn inuu magacaabay guddi madax bannaan, kaasi oo baadhitaan dheeraada ku samaynayo waxaa sababay, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil dilkeedii iyo weliba sidoo kaleeto cidda ka dambeysay oo iyadana si gaara farta loogu fiiqay. Waxa u qaabsoomay guddigii madaxweynaha uu magacaabay ayaan iyadana sidoo kaleeto idiin soo gudbinaya. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa sirdoonkii Maraykanka ee asagu arrintan soo cusboonisay, sidoo kalena boorka kasoo jafay, dowladdana tusay meesha ay wax ku maqan yihiin, sidoo kalena ehelada Ikraan Tahliil la kulmay, tusayna xaaladda dhabtaa meesha ay ka jirto. Ayagana waxa u qabsoomay, maadaama guddiga isku dhafka ee madaxweynuhu u magacaabay ay ka mid ahaayeen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin sirdoonka waddanka Maraykanka, kuwa waddanka ee Turkiga iyo Qatar iyo weliba sidoo kale sirdoonka waddanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto qayb ka ahaa baaritaankan xubnaha loo ersaaray qaar ka mid a ehelada Ikraan Taxliil oo ayagana mas-uuliyiin sarsara oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu qabsoomay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, cadaalad intee la eg ayay sugayaan ehelada Ikraan Taxliil, maadaama aan ognahay in dad badan oo ayaga ka yacni sarreeyey, haddii la dhaho xil ahaan Ikraan Taxliil ka xil sarreeyey, sidoo kaleetana ka magac weynaa, qabiil ahaanna ka magac weynaa. Marka la fiiriyo ilaa Soomaaliya, waxa wax la isku siiyo ee cadaaladda la isku siiyo waxa weeye un qabiil. Waxaan ognahay wixii ka dhacayay maalin dhaweyto maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleeto maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay kiisaskii ugu dambeeyey oo iyadana aan ogeyn cadaalad darradii iyo wixii ka dhacay. Iyadoo taa ay jirtoon ognahay, cadaalad intee la eg ayay Ikraan Taxliil ehelkeedu ka sugayaan dowladda madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Dhanka kaleeto, maxay tahay macluumaadka soo baxaya sheegaya in ay is og yihiin hooyada dhashay Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeyo? Ayadana tuhun weyn ayaa ka jira oo muhmula. Waxaana idiin soo gudbinaya caddaynta rasmiga xidhiirka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto hooye Qaali oo ah maamada dhashay Ikraan Taxliil Faarax. Dhinaca kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo xasaasi ah: cadaaladda guud ee ka jirta dalka Soomaaliya, dilalkii, Allah u naxariistee, taliyayaashii ciidamada oo iyadana xoogo dheeraada ay kasoo kordhayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa u qabsoomay iyo waxa uga qorshaysan in ay cadaalad helaan taliyayaashii lagu dilay deegaanka Basra iyo weliba sidoo kaleeto dilkii, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina oo iyadana lagu dilay magaalada Beledweyne. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaa idinkugu horeysay ee channelkan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsantahay daawashadaada. Halkaa ka sigo daawadayaal, saan horey idinku sheegayba ama codadka hordhacaad ku dhageysateenba, ehelada Ikraan Taxliil Faarax oo iskugu jiro eedo, adeer, aabbo iyo weliba sidoo kaleeto walaal waxay ka cabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dowladda ku eedeynayaan inay ka fadhiisatay ayna kiiska Ikraan Taxliil Faarax aan ogeyn xilligii doorashadu ay socotay wixii ka dhacayay dalka iyo dhibaato ahayd ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu sharaf tiray, lagu karaama tiray ahayd in markaasi asaga iyo Fahad ay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariista Ikraan Taxliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaanad Aamino. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, inuu marar badan xaflad oo qabtay oo uu ugu ducaynayey. Dabcan waxay ahayd xafladaasi xaflad markaasi duca ma ahayn, lagu samarsiinayo eheladii ay kasoo jeedeen labadaasi gabdhood oo inta badan aan ogeyn in ay ahayd waxyaabihii luuska ku keenay ama xilka ay ku waayeen Fahad Yaasiin iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna sumcatiray ilaa iyo xilligana sumcaddooda sida ay kusoo laabato ay aada.
U adkaan doonto. Dhanka kaleeto, waxaan ognahay in kiiska Ikraan Taxliil uu ahaa kiiskii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku waayay kursigiisa, ilaa iyo xilligana kursigiisii cid ku fadhida aysan jirin, islamarkaana eheladiisii ay sheegeen inaysan cid kale u rabin, ayna u rabaan Fahad Yaasiin oo kelita. Haddii aysan markaasi Fahad la siinaynina, uu kursigooda halkaa ku duugoobaya uuna oolayo inta doorasho cadaalada ay ka dhacayso wadanka Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la hor keenay cadeymaha saxda ee dhabta meesha gabadha ay ku maqan tahay, waxaana hor keenay sirdoonka wadanka Maraykanka xilligii madaxweynuhu ku sugnaa wadanka Maraykanka. Halkaas waxaa madaxweynaha lagu guddoonsiiyey muuqaalo maqal iyo muuqaala oo caddaynaya goobta laga qaaday Ikraan Taxliil, xilliga la qaaday, taariikhday ahayd, cidda loo dhiibay iyo cidda markaasi u geysay Mahad Karate oo ah hogaamiyaha ama markaasi hogaamiyaha amniyaadka ee ururka argagixisada Al-Shabaab ama madaxa amniyaadkaba. Mahad Karate waxa uu horay u sheegay in Ikraan Taxliil aysan gacantiisa ku maqnayn, uunana arag weligiina, uusan filin ka daawanin, uunana aqaanin gabadhaasi, laakiin ay macluumaad ahaan ama ka amniyaad ahaan ururka Al-Shabaab ay ogyihiin gabadhaasi inay hore uga tirsanaan jirtay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Arrintaasi waxaa la sheegay inay ahayd arrin sir ah oo asaga iyo Mahad Salaad ay isla ogaayeen gebi ahaanba. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ku bixiyey lacag la sheegay inay gaadhayso $850,000 in kiiskaasi gebi ahaanba ay ururka Al-Shabaab dafiraan, sidoo kalena sheegaan inaysan ayaga gacantooda ku maqnayn. Laakiin wixiiba waxa uu beenoobay markii dowladdii hore ay meesha ka baxday, sidoo kaleetana uu isbeddel ka dhacay wadankii. Waxaa soo baxay marka macluumaadkii oo dhaba oo rikoord garaysan oo ururka Al-Shabaab laftirkooda lacago malaayiina looga soo gatay, sidoo kaleetana ay gacanta ku hayaan wadanka Maraykanka sirdoonkiisa, waxayna daawadsiiyeen oo tuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintii waa uu ku qancay. Waxaana ogeyn madaxweynuhu inuu magacaabay guddi isku dhafa, kuwaasee iskugu jira sirdoonka wadanka Maraykanka ama laba xubnood oo kamid a laba xubnood oo ka tirsan sirdoonka wadanka Turkiga ee ku sugan xerada markaasi Turkisom. Sidoo kaleeto waxa uu magacaabay laba sirdoon oo ka mid ah sirdoonka safaaradda wadanka Qatar oo iyaguna macluumaadkan qayb ka ahaa, sidoo kalena wax ka ogaa, iyo sidoo kaleeto laba ka mid a sirdoonka wadanka Soomaaliya iyo laba ka mid a ehelada markaasi ay kasoo jeedo marxumad Ikraan Taxliil ama sargaal Ikraan Taxliil, Allah u naxariiste. Macluumaadkii baaritaan dheeraad ah oo la sameeyey, ilaan madaxweynaha horeyba waxa uu ogaa in waxani uu ahaa wax saxa oo la tusay, uu daawaday, uu ku qancay, wax kale oo la baaraya ma jiro. Waxay ahayd kalita in ehelada Ikraan Taxliil laga dhaadhiciyo, sidoo kaleetana lagu qanciyo inay qaataan magta gabadhooda, maadaama xilligan haddii khalkhal la galo oo sidoo kaleetana qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada oo ku eedeysan laguna ogaaday macluumaadkan, uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Maxamed Xuseen Roble iyo weliba wasiir Cadaala, haddii xabsiga loo taxaabo waxba faa'iide ah ma helayaan. Sidoo kaleetana nimankaasi sumcad darro ayaa ku dhacayso, maadaama sumcad weyn ay ku leeyihiin dowladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu laba qodob ayuu hordhigay ehelka Ikraan Taxliil: inay dan qaataan iyo sidoo kaleeto inay gebi ahaanba la siiyo ganacsi gaar ayaga u ah oo ay kasoo degstaan garoomada, dekadaha, sidoo kaleetana ay ku faa'iidayaan oo lacago malaayiina ay ku heliyaan. Qodobka labaad ee kaleeto ee la siiyey waxaa weeye in la siiyo contract ama shaqo markaasi soconaysa ilaa iyo inta markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xilka ka degayo. Gebi ahaanba ehelka Ikraan Taxliil, saa hore aad uga maqlayseenba muuqaalka aad hore kusoo daawateen, waa ay ka diideen madaxweynaha, waxayna halkaasi caddeeyeen, sidoo kalena sheegeen inaysan gebi ahaanba ogolayn wax kasta oo gorgortana oo ku saabsan dilka gabadhii ee gabadhooda loo geystay iyo sidoo kale cidda dishay oo ay arkaan in tiirka loo soo istaajiyo bese ayaan ku qanacnaa ayay soo dhigeen. Haddaba qoyska Ikraan Taxliil ayaga laftirkooda shaki iyo far baa ku gudan, laakiin intayna u gudagelin, dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad intee la eg ayaa looga sugayaa inay gabadhaasi u keenaan, iyadoo weliba aan ognahay ama sidaa inagu sheegayba in saddexdaasi qodob ee la hordhigay Ikraan Taxliil ehelkeedu gebi ahaanba ay diideen? Dhanka kaleeto, waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay kiisas cadaalad darro ah xukuntay, sidoo kalena ninka ugu sarreeyo maxkamadaasi uu indha adayg lasoo fadhiistay warbaahinta asagoo leh gebi ahaanba xukunkaasi si cadaalada ay ka dhacay, xukun maxkamadeed oo dhacayna lama soo celin karo. Arrintaa waxay ku tusaysaa cadaalad laga sugi karo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ma jirto. Cadaalad waa tii Ilaahay. Marba haddii cadaalad aysan jirin, ehelka Ikraan Taxliil maxaan kula talin lahayn inagu? Iniga ayaan idiin deynayaa, qaybta commentiga ayaadna igu soo qoraysaan. Sidoo kalena dabcan ayaguna way undaawan doonaan, way arki doonaan odhaahda iyo sidoo kaleeto commentiyada aad soo bixiseen.
Dhanka kale, madaxweynaha waxaa la horkeenay macluumaadkii, Allah u naxariista, taliyaashii lagu dilay deegaanka Basra oo ugu horeeyay taliya Farxaan Qaroole iyo weliba ku-xigeenkiisii, qaar ka mid ah istaafkiisii, wariyihii la socday oo iyagana asagana markaasi ahaa weriye ka tirsan TV-ga qaranka, islamarkaana ahaa weriyaha markaasi ku caanbaxay in markaasi macluumaad kasta xilli habeena xataa kole haddii uu taliyaha socdo ka duubi jiray, ayaa asagana halkaasi lagu dilay sifaunsan u gudbinin xogaha iyo qaabka loo dilay. Gebi ahaanba macluumaadka markaasi ay keeneen wadanka Qatar, horeyna idinku soo gudbinay, ayaa muujinayay in taliyaha gacantiisa uu ku maqan yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, xilligaasina uu ku sugnaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaato, xaaladdu halkaasi ayadoo ka qurunsan, madaxweynahana la horgeenay wax kasta oo caddayna oo arrintaasi muujinaysa, ayaa gebi ahaanba arrintan Ikraan Taxliil looga dhigay markaasi qoortana loo suray, la sheeganaya haddii uu keeni waayo inay dhaqaalo badan oo Soomaaliya ay helaysay gebi ahaanba ay waayeyso, taasina ay kutusayso in cadaaladba haddii wadanka aysan ka jirin inaysan jirin wax taageero ah oo dowladaha deeqbixiyaasha aysan gebi ahaanba siinayn. Dhanka kale, haddaan usoo laabanno kiiska Ikraan Taxliil iyo eheladeeda farta ku gudan ee idiin sheegay Maama Qaali, tan iyo intii gebi ahaanba dowladdan ay soo gashay 15-kii Meey ee sannadan 2022-da, gebi ahaanba way aamustay, marka laga reeba hal mar oo TV-ga Universal ay siisay warbixin ku saabsan qaabka loo dilay, cidda dishay gabadheeda iyo weliba sida dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba uga aamustay. Maalinkaasi kiiskan hawada ayuu galay, waxaan arkaynay warbaahinta dhan ee caalamka ee Soomaalida aan dhehe oo si toosa usoo qaadanaysa, sidoo kalena ka warbixinayso macluumaadyada dhabta ee markaasi la qarinayay xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna markaasi ku eedeysay Maama Qaali in Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay gabadheeda kiiskeeda ku raaxaysanayaan, sidoo kalena ay ku jiifaan, wax dhibana aysan ayaga ku haynin, laakiin ay utuntii ayada laftirkeeda ay ka gashay Farmaajo ay maanta la gubanayso, sidoo kaleetana ay ballanqaadyadii ay u sameeyeen gebi ahaanba ay albaabada ka xidheen. Waxaan dhanka kaleeto inaydan wadaagnay macluumaadyo muujinaya in ay jiraan in gebi ahaanba Maama Qaali markaasi lagu qanciyey xilligaa wixii ka dambeeyey in qaadka Kenya laga siiyo saamiga ugu badan, sidoo kaleetana ay aamusto. Laakiin waxaa hadlay Dr Faarax oo ah aabbaha dhalay Ikraan Taxliil Faarax, waxaana uu sheegay inaysan gebi ahaanba ku qanci doonin wax kasta oo markaasi gorgortana oo laga galo dhiigga gabadhooda. Macluumadyadaasi oo jiro, cadaaladna aysan ka jirin dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keenay kiiska iyo sidoo kaleto waxa dhabtaa ee ka jira dilkii Allah naxariista Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba xildhibaanad Aamino, sidoo kalena la hor keenay kiiskii Allah naxariistee taliyihii ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababarnaa iyo weliba ku-xigeenkiisa oo la dilay Jumcihii ka dambeysay kadib markii uu dhintay taliya Farxaan Qaroole. Guud ahaanba taliyaal la dilay iyo mas-uuliyiin kaleeto oo la toogtay oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Markii cadeymahaas la horkeenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tala waa ku baahsan tahay, xilla kama qaadi karo Mahad Salaad oo waxaan ognahay inuu yahay mulkiilaha iskale dowladdan. Sidoo kaleetan Maxamed Xuseen Rooble ma keeni karo oo xabsi ma soo dhigi karo, wayna ku adagtahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu gebi ahaanba arrintaasi uu sameeyo. Laakiin waxaanu sugnaaba waxaa weeye guddigan isku dhafka iyo go-aanka ay soo saaraan iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed oo ayada laftirkeeda arrintan ay si gaara u khusayso, la rabana inay cadaalad u raadiyaan cid kasta oo ku dulman gudaha waddanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaana u dambeeyey. Tan iyo barnaamijkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.